Shir muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday deegaanka Loostomare ee Ceelafweyn, gobolka Sanaag, mid ka mid a beelaha dega galbeedka gobolkaasi Sanaag, ayaa si rasmiya u soo xidhmay. Shirkan oo ay isugu yimaadeen waayeelka, haldoorka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka beeshani, waxaana shirkan oo ahaa mid nabadgelyada lagu xoojinayo islamarkaasina beeshani kaga tashanaysay arrimo badan oo ka jira deegaanadani. Ugu horeyn waxay xubnihii shirkan hagayey ay halkaasi ka akhriyeen qodobada ka soo baxay shirka, iyadoo oo geesta kalena waayeel, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo salaadiina ku taageereen qodobada shirkani ka soo baxay.
Shirka Axmed Faarax go'aamadii gaaray ayaan halkan kasoo yeedhinaynaa oo ah shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye beesha Axmed Faarax waxay taageersan tahay qarannimada Somaliland. Qodobka labaad waxaa weeye beesha Axmed Faarax waxay go'aansatay nabadgelyo inay kula noolaato beelaha ay dariska yihiin. Qodobka saddexaad, beesha Axmed Faarax waxay la shaqaynaysaa Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo looga baahdo amniga iyo difaaca dalka. Qodobka afraad, beesha Axmed Faarax waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa dib u heshiisiinta degaanka Ceelafweyn. Beesha Axmed Faarax waxay codsanaysaa in dib loo eego degaanka oo ay ka muuqato dib u dhac iyo dayac badani.
Weliba xeray leeyihiin. Xerada xooluhu waxa weeyaan ooda xoolaha, xerada habardugaag waxaa weeyaan godadka, xerada shimbiruhu waxa weeyaan buulasha. Lacagtuna xeray leedahay oo waa khasnadda. Ragga xeradiisuna waa nabadda. Waxaanu ku baaqaynaa nabad guud ahaan reer Somaliland baanu ugu baaqaynaa, gaar ahaanna degmada Ceelafweyn baanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ku baaqaynaa nabad weligayaba aanu waday.
Waxaan leenahay cid walba oo maanta nabadda ku margatay ama nabadda diidan, nabad wax dhaama male, nabad wax dhaama male. Nabadda ha lagu soo dhowaado. Qaranka hawl badan baa u taalla oo shaqooyin badan baa u taalla. Qarankana aynu culayska ka qaadna haddaynu nahay reer Ceelafweyn.
Waxaana lagu ogaanayaa beesha haddaanu nahay inaannu nabadda ka shaqaynayno. Dadweynaha reer Somaliland, dariskayaga iyo xukuumadda, cod dheer waxaanu ku leenahay nabad baanu taageersan.
Xabadi nin bay dishaa, nin ma dhasho. Sidaa aanu u garannay in ay nabaddu muqadis ka tahay Somaliland, in ay noola fahmaan oo noola qaataan beelaha aanu dariska nahay.
Nabadgelyaday taageersan tahay, difaaca amniga iyo dalka inay daafacda bay taageersan tahay. Wixii aanu soo saaray waxa la tala laysla ogyahay nin ma odhan waayo. Wixii afhayeenku ku hadlay halkaas ahayd. Annagu waa ka salaadiin ahaana waxaanu leenahay taasaanu taageersannahay.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ugu magaca weyn oo isna gabagabadii madasha shirka soo afmeeray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda, isagoo Suldaan Siciid ka dhawaajiyey qiimaha wadajirka iyo isutashiga oo shirkooda lagu lafagurayey.
Waa markii saddexaad ee aan anigu ku baaqo nabadgelyo, nabadgelyo. Waxaa arrintaa keenaya sida Somaliland maanta wada og tahay, goobahan Ceelafweyn iyo hareeraheeda waxaa ka oogan colaad aad iyo aad u xun oo aafo ah oo laga ogyahay daafaha Somaliland. Saddexdaa jeer baanu waxaanu ku baaqnay nabadgelyo. Maantana reerka oo dhan baa nabadgelyo soo saaray. Daha Biciida Yoonis meel kastoo ay joogaan ee deegaanka gobolka Sanaag oo aan ka mid ahay odayaashooda iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda, waxaanu idinku baaqaynaa inaynu meel uga soo wada jeesan nabadgelyada, midownana una midowno nabadgelyo aynu dalka ku dejinayno. Beeshanu caan waxay ku tahay, beeshanu caan waxay ku tahay inay difaaca qaranka ka iyo xorayntiisaba ka qayb qaadato. Maantana indhaha ka laaban mayso duulimaadka lagu hayo Somaliland, waanu ka qayb gelaynaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.